Munaasabadan lagu soo dhoweynayey 67 dhakhaatiir Soomaaliyeed oo si takhasusi ah u bartay guud ahaan cudurrada kala duwan oo ay ka mid yihiin qaliimada, cudurrada caruurta, haweenka iyo cudurro kaloo aad u fara badan, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey maamulka isbitaalka Erdogan ex Digfer, islamarkaana lagu soo bandhigayey horumarka isbitaalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka isbitaalka, dhakhaatiir, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha ku yaala gobolkan Banaadir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Erdogan, Doctor Ismaaciil Yilmaz, ayaa ka warbixiyey horumarka isbitaalka iyo dufcadaha kala duwan ee ku soo takhasusaya cudurrada qaybahooda kala duwan.
Hepinizin modern tıbbın gerektirdiği şekilde en iyi mesleğindeki en iyi donanıma sahip bireyler olarak mezun olacağınızın garantisini
Wuxuu leeyahay profesorka
en iyi şekilde eğitim alacağınızı.
Yani wuxuu leeyahay profesorka, waxaa anaga mar walba aniga ballan qaada inaan idin siino waxbarasho oo modern ah oo casri ah.
Agaasimo ku-xigeenka isbitaalka Digfer, Doctor Axmed Ibraahim Nageeye, ayaa ku guubaabiyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay kordhiyaan aqoontooda dhinaca caafimaadka.
Dhallinyaradan wax la baraayo si fiicana wax loo baraa, waxay la shaqeeyaan profesoro Turki ah. Professor Ismaaciil waa professor waay, 1700 oo isbitaaloo soo maamulay, waa general surgery. Iyaga dhan waxaa waaye dad oo waxaa waaye ehelkooda iyo shaqooyinkooda waxay ugu soo tageen inay dadka Soomaaliyeed ay wax baraan.
Madaxa dhakhaatiirta takhasusiga sameeyey ee isbitaalka Erdogan ex Digfer, Doctor Maxamed Mukhtaar Qaasim, ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta waddanka Turkiga ee soo diyaariyey barnaamijkan.
Marxaladan oo lagu diyaarinayo takhasuska waxay soo bilaabatay 2016-ka Abriil. Batchka ugu horreeyey ay noo soo dirtay wasaaradda caafimaadka in isbitaalka program waxbarasho oo takhasus laga diyaariyo. Runtii bilowgaas ilaa iyo hadda markaas la bilaabay waxaan sii maraynaa saddex batch oo kala duwan oo dhakhaatiirta ku diyaarinayso takhasuska.
Rofesor Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, ahna guddoomiyaha dhakhaatiirta oo ka hadlay goobta, ayaa ku ammaanay dhakhaatiirta ka socota waddanka Turkiga dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen horumarka Soomaaliya.
Kaalmada weyn ay nala garab taagan yihiin dowladda iyo shacbiga Turkiga. Aniga isbitaalkan imigii wax ka bilaaban ku jiray, gurubkii oo boardka ku jiray wax ka bilaabay 14-kii ilaa 17-kii Oktoobaran ka mid ahay, marxalado badan oo soo maray.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.